Magaalo ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale waa xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Magaaladaasi Togwajaale waa magaalo caan ku ah dhinaca ganacsiga, waxaana ku nool bulshooyin iskaga kala imiday dhammaan Geeska Afrika oo dhan, kuwaasi oo ganacsigoodu si fiican ugu socdo magaaladaasi, islamarkaasina ay ku kala ganacsadaan dadku halkaasi. Magaalada Togwajaale waxaa si aada uga shaqeeya guddiyo la magac baxay guddiyada horumarinta iyo guddiyo culimaawdiina. Magaalada Togwajaale waa magaalada keliya ee mar warbaahintu ay u kurgashay ay ku aragtay arrin layaab ku noqotay bulshada cid kasta oo ku aragta, islamarkaasina indhaha soo saarta, taasi oo argagax iyo naxdin ku abuuraysa cid kasta oo goobtaasi dul tagta. Halkani aad arkaysaan waa goobta weyn ee magaalada Togwajaale lagu gubo qashinka laga soo ururiyo magaaladaasi. Sidoo kale goobtani waxa ay tahay xabaalaha loogu talagalay in lagu aaso meytida ama dadkii inaga horreeyey ee xaqu helay, iyadoon maamulka degmada Togwajaale, culimaawdiinka magaaladaasi, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Togwajaale gebi ahaanba ay indhaha ka qarsadeen xaaladda iyo duruufaha ku gadaaman, islamarkaasina ay noqotay arrintani arrin la yaab leh oo goobta qashinka lagu gubaya ay tahay xabaalaha dadka lagu aaso dushiisa, islamarkaasina ay dhinacooda dhowr boqol oo xabaalood oo dad magac iyo maamuus ku lahaa bulshadani ama koonkan korkiisa ay ku aasan yihiin. Taasina dhab ahaantii marka aad u kuur gasho islamarkaasina ay indhahaagu qabtaan, waxaad aad iyo aad uga argagaxaysaa dhacdadani. Ilaa iyo haddana ma aha mid ay bulshada Togwajaale iyo maamulkeeda, musheekh, madax iyo mijaba ay u dhaba galeen xaaladaasi. Geesta kale waxaa dhinacani kaga yaala cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay jiifaan dad bukaanjiifa, islamarkaasina xaalad caafimaad halkaasi u jiifa. Goobtani waxa aad wada arkaysaan qashinka lagu gubay iyo qiiqi ka baxaya oo si toosa uga gelaya daaqadaha iyo abaabada cisbitaalkaasi, taasi oo iyadu keeni karta xaalad caafimaad darro oo ka daran mid ay halkan u jiifaan. Waxaana dhaliilahani iswan mas-uuliyaddeeda leh islamarkaasina qayb ka ah shirkadda lagu magacaabo shirkadda nadiifisa magaaladaasi Togwajaale, oo iyagu gebi ahaanba aan mas-uuliyad iska saarin halka ay geynayaan qashinka iyo weliba goobaha ku xeeran goobtaasi ay ku gubaan qashinka.
Waxaan halkan idiin soo gudbin doonaa muuqaal naxdin badan, islamarkaasina qof kasta oo aad iyo aad uga argagaxayo. Halkani waa isbitaalka Togwajaale. Waxaa jiifa dad bukaan jiifa, islamarkaasina aan loo ogolayn waxyeelo ama caafimaad darro ka soo gaadhaa qashinkani. Halkan waxaa wada arkaysa waa qashinka laga soo tuuray magaalada Togwajaale. Waxaana daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, waqti xaadirkani ku sugan cagafta iyadoo qashinkaasi hareeraha u kala ridaysa, iyadoo halkan ay ku aasan yihiin dad meyti ah oo xushmad inaga mudan in halkooda lagu dhowro, maadaama ay yihiin dad inooga horreeyay xaqi, waana kuwo u baahan in halkoodaasi lagu daryeelo, iyo kuwa nadaafadda ee ku shaqada leh nadaafadda Togwajaale in ay kala saaraan qabuurahani ay ku aasan yihiin dadka meytidii iyo qashinkani buuxdhaafiyey magaalada Togwajaale ee laga soo daabulay gudaha magaalada, iyadoo qurun kasta iyo qashinkii magaalada oo dhan halkani lasugu keenay, islamarkaasina aad wada arkaysaan cagaftaasi.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay oo deegaan ka mid ah deegaanada Somaliland dhacdadani oo kale lagula kulmo, islamarkaasina xabaalo dushood lagu soo guro qashinka magaalada laga soo ururiyo, taasi oo dhab ahaantii cidda inta caqliga iyo cilmigalaba ay si argagax leh uga qiiroonayaan, islamarkaasina ay aad iyo aad uga xumaanayaan dhacdadaasi. Waana tallaabooyin haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabanin laga dhaxli karo masiibooyin dadkani soo wajaha. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley, magaalada Togwajaale.